Ilaahay waxaad ka magan gashaa saddexdan arrimoodoo aadka u xun oo xabiibkaaga Muxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay mar walbo ka magangeli jiray. Saddexdaas arrimood uu Rasuulka sal Alla alay wasalam hal xadiid ku keenay uu Ilaahay ka magangeli jiray maxay tahay? Saa annagane Ilaahay uga magan galno.
إذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 26aad oo ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishuu Ilaahay dadka naarta ka xoreynaya, Ilaahay naartana xoreeyo, bishuu Ilaahay dadka jannada wada gelinaya, Ilaahu jannadana geli, bishii Leylat Alqadr ku jirta waaye. Walaalayaal, ducadan raba maanta inaan idiinla wadaago waa duco saddex kelima keliya ka kooban, saddex arrimood Rasuul sal sl Ilahay ka magan geli jiray. Wax badan oo Rasul sal sl Ilahay ka magan galay, laakiin saddexdan arrimood si gooniyu xadiid ugu gooni. Maxay ku tusaysaa marka? Dhibaatadii xumaanta ilaahda soo maahan. Ilahay adina ka magan gal, khayr Allah ku siiyo. Ducadan kula wadaaga, kadibna kilma kilma ayaan kula istaaga insha Allah tacaala. Allahuma inii acuudu bika min ghalabati addayn wa ghalabati alcaduw wa shamaatati alacdaa. Allaahumma inii acuudu bika min ghalabati addayn. Tan koobaad waxaa waa, Ilaahu waxaan kaa magan galay inaan qaado deyn oo aan gudi karin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka magangeli jiray Ilaahay deynta. Ramadaankii lasoo dhaafay ducaan kasoo sheekeyno laba kelma keliya ka kooban uu Rasuulku sala Allah alay wasalam markasta badin jiray. Nabi Maxamed sal Allah alay wasalam dhihi jiray: "Allaahumma inii acuudu bika min almagrami waalma'tham." Markii la weydiiyeyna uu yiri, qofku markuu deyn qaato culeyskiisa badanaya, beenuu sheega, aaduu aga magangeli jiray. Markii la weydiiyey xataa arrintaasuu sheegay. Marka ducadan Ilaahay waxaad ka magangelaysaa ghalabat dayn, deyn inay ku fuusho, ku culeysiiso, ay kaa qaalib noqoto oo iska bixin weyso. Deynaa qaaday, sa u qaadanayso, u qaadanayso, u qaadanayso, waa iskor fuufuushayo, meelaa ka bixisid ma lahan. 100,000 dollaraa deysatay, bisha dhan $1,000 kusoo gasho, 1,000ka dollar 900 faamilkaa ku bixisa, $100 soo hirtay. Meeqa sanaa ku gudi kartaa marka? 100,000 sano u baahanta inaa ku gudid, 1000 sano u baahanta inaa ku gudid. 1000 sano ma noolaanaysa? Ma noolaanaysid. 1000 sano ma noolaanaysid. Idan ma gudi kartid waa macnahaysa. Taasoo kale Ilahay ka magangelis. Tan koowaad marka waxaa waaye ghalabat addeyn, ghalabat alcaduw, cadowga inuu kaa awood bato, kaa qaalib noqdana waa ka xog baa Ilahay waa ka magangelaysaa. Cadowga sometimes waxaa waaye haddaa adigoo idinkoo cadow is haddaa isku xoog tihiin, cala alaqal wuu kaa baqa, waa ka baqaysa. Laakiin maalintuu kaa xoog badiyo uu cadow yahay, madax luu kaa garaaca, kuma naxariisanayo. Sidii isticmaarka Faransiiska oo kale markii Algeria yimaadeen siay ku sameeyeen muslimiinta waa aragtay. By the way, Faransiiska waa dowladda gaalada oo Yurub ugu cadowsan oo ugu muslim neceb waaye. Faransiiska gooni waaye iyada, shacbigooda xataa waa gooni, dowlad madaxweyneyaashooda waa aragtay, waxay ku tartamaan masaajida xira, xijaabaan joojina, maxaa la dhahaa, intaasay ku tartamaan, wax kale kuma tartamaan madaxweyneyaashooda xataa. Yurub ha ku wada jiraan, gaala ha wada ahaadaan, laakiin waa sii kala cadowsan yihiin. Faransa waa dowladda ugu xun, ugu xun dhulka joogta waay. Dimuqraadiyay sheegataa, calmaaninimay sheegataa, diinta laga baxay sheegataa. Nebiga maalintii la caayo waxay le xorriye waa, maalintii madaxweynahooda oo wax laga sheegane safaaradaha la kala qaadana, safaaradaha la kala qaadana, caleeshan wax lagama sheegi, laakiin nebiga xorriyat ra'yi waay. Maxaa dhaca? Caleeshan nebigeena way caayeen, as muslimiinta agtooda qiimo kama lahan. Marka dowladtaasoo kale gaal ah oo cadow ah inuu kaa xoog badiyo oo markasta madax kaa garaaco ayaa Ilahay ka magangelaysaa. Algeria malaayiinay ka dileen, milyuun shuhadaa la yidhaha Algeria la yidhaha. Taariikhda gadaal ugu noqo. Faransa cadow say u tahay adduunya ma jirto dowlad siday cadow u tahay Faransiiska. Muslimiinta ilaa yowmina hada waxa dhameynayo Faransiiska waa number one, waa number one dadka diliida waa. Marka ghalabat alcaduw, cadowgaas oo kale Ilahay ka magan gelaysa inuu kaa xoog badaya ka magan gelaysa, iyo Ghalabat alrijaal, iyo rag inay kaa xoog badiyaan, iyo shamaatat alacdaa. Tan saddexaadna waxaa waaye shamaatat alacdaa, cadowga inay kugu shamaatooda. Shamaata macnaheeda waxaa waaye qofka inuu kugu jeestay, "Allah kii fiiri, saanuu ahaan jiray." Mathalan ninka waxaa le, "Alla ninkan shalay naag uu qabi jiray, hadda maanta miskiin single uu noqday. Gabadhan shan ilmaa lagu soo furay, fiiri. Gabadh ninkan faqiir uu noqday, fiiri. Gaari uu shalay wada jira, waddada mari jira, haddana fiiri waa tuugsanahay. Aabihiis madaxweyne ahaa jira, haddana maanta qaxootiyo meel ku fiiri." Shamaatat alacdaa, cadowga inay kugu shamaatoodaan, waxba ay kaa sheeg sheegaan, Ilaaha ka magangelaysaa. Leanna qofka adduunya ma joogeyso, min almuxaali dawaami alxaal, macquul adduunya sida inay u joogto, maalin kor waaye, maalin hoos waaye. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Da maalin dowladana xoogle, maalin dowladana xoogle, maalin mid saddexaad soo bixi soo gale, maalintii labadii kale waa burburtay. Aawo dowladihii xoogga lahay? Aawo Cabaasiyiintii? Aawo Umawiyiintii? Aawo Haaruun Rashiid oo daruurta la hadli jiray, dhihi jiray, "Biyaha meeshaanat adduunka dhan ku shub, waxaaga meeshaana lagu keenaa," dhihi jirta? Aawo Sulaymaan Alqanuuni? Aawo adduunka dhan oo la dhihi jiray imbara sultaan alcaalam la dhihi jiray? Aawo? Waa dowlad marba saas oo kale, oo mar koray aadi, mar hoos aadi. Watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Marka Ilahay waxaa ka magangelaysa marka shamaatat alcadaa ayaa ka magangelaysa. Sideedan weligay ma ahaanayay, weligay qani ma ahaanayay, weligay nicmo kuma noolaanayay, weligiina dhib kuma noolaanayay, faqrin weligay ma ahaanayay. Marka saan waay. Ilahay waxaa weydiisay marka inuu kusugo khayr kugu sugo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiik. Ilahi subxana wataala idin wada xifdiyo. Ducadan shan mar kusoo celcelinaa, xifdi walaalaha kalene lasii wadaag, khayr Allah ku siiyo. Allahuma inii acuudu bika min ghalabati addayn wa ghalabati alcaduw وشماتة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة الأعداء. اللهم إني أعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة الأعداء. اللهم آمين. اللهم إنا نعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة الأعداء. Waa noo duceeyey, aamiin dhaa, khayr Allah idiin. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Waa inuu biriti duco kaloo cusub oo aad u gaaban oo aad u qiimo badan. Ilaa beri laga gaaraan waxaa lagaa rabaa inaa xifdisid ducadan saddexda kelima ka kooban, mar walbana aad ku duceysatid, walaalaha kalena oo sii gudbis. Bakhiil ha noqon, khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.